Shirka hadda halka lagu soo gabagabeeyey wuxuu ahaa shir muddo laga soo shaqeynayo. Shirkan waxaa soo qaban qaabiyey dowladda Ingiriiska, Midowga Yurub, Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Soomaaliya. Shanteedaas isugu nimi, lasoo qaban qaabiyey. Waxaa markaa lagu casumay oo kasoo qayb galay wadamada deymaha ku leh waddanka iyo ururada waaweyn sida Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka, Bangiga Africa, Hay-adda Lacagta Carabta, Bangiga Islaamka iyo dad kaloo fara badan. Waxyaalaha looga hadlay waxay ahayd, maadaama aan ku jirno gabagabadii ama qaybtii ugu dambeysay ee arrintii deyn cafiska Soomaaliya, in aan fiirino bal dadka deyntan ugu leh meeshay taagan yihiin, waqtiga maadaama soo dhowaaday, xaaladoodu waxay tahay iyo inay dowladda deynta la cafinayeen kale. Sidaad ka aragteen, qolo walba hadashay waxay caddaysay markay hawshan soo dhammaato inay diyaar ka tahay inay nagala hadlaan deynta sidii lagu dhammaystiri lahaa cafinteedii. Marka arrintaas ku saabsanaa ra-iisul wasaaraha ka hadlay oo si faahfaahsan uga hadlay tallaabooyinka lasoo qaaday, isbedeladii waddanka laga gaaray dhinaca maamulka maaliyadda, dhinaca amniga, shaqada hadda ku socota iyo waxyaalo fara badan oo dhaqaalaha waddanka ku saabsan. Aad iyo aad baa loo soo dhameeyey, loo soo dhoweeyey. Dowladdan waa lagu ammaanay oo aad maqlaysaan, urur walba iyo waddan walba hadlay wuxuu aad iyo aad u taageeray oo u ammaanay shaqada waddanka ka socota iyo tallaabooyinka dowladda qaaday arrintan ku saabsan. Waxyaalaha ugu waaweynana laka rabo hadda noo haray waxaa weeye 6da bilood soo socota in sidaan wax ku wadnay hawsha ku socoto, aan dib looga noqon, in la dagaalanka saboolnimada istaraatiijiyaddii dowladda ka lahaan lahayd iyo qorshihii qaranka sagaalaad oo isku jira oo dhammaystiran la dhammaystiro sanadkan, iyo in dadku sidan oo kale waddamada deymaha nagu lesa la wargeliyo oo loo sheego xaaladda meel kasta marayso. Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka shirkooda dambe ee isugu yimaadeen dadka xukumaya boardka shirkooda halkaa markaa go'aankii lagu qaato. Go'aan qaadashadii baa soo dhowaatay. Go'aan qaadashadaasina waxay noo furaysaa albaabo fara badan. Wadamadii hadda arkaysaan, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo wadamada waaweynaa oo dhan lacagaha nagu lahaa kulligood ka hadleen meesha yidhahdeen go'aankaasaan qaadan doonaa haddii aan la idmo. Go'aanka marka la qaato, marka waxaa noo furmaya xiriirkii aan la macaamil lahayn adduunka iyo hay-adahan waaweyn, Bankiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka, oo markaa noqon lahay Soomaaliya waddan si loo siiyo markaa waxa la yidhaahdo creditkeedii dib loo hagaajiyey ama deyn cafiskii loo deyn loo ogolaan karo hadda marka wax ka dambeeya. Marka processkaasaa bilowday oo gebagabadiia bisha akhirkeedan waxaan ku heshiin doonaa 6da bilood soo socota si loo wada shaqayn lahaa, si loo dhammaystiri lahaa shuruudaha inta dhiman. Sharciya waxaa jira la rabo in baarlamaanku ansixiyo, dhowr sharciya, dhowrkaa sharciyo shuruudo ah Soomaaliya deynta loo soo gabagabay deyn cafiska. Dhowrkaa sharci oo sharciga hanti dhowr ka mid yahay, sharciga maaliyadda ka mid yahay, sharciga cashuur ka mid, sharciya noocaasa oo dhowr ah ayaa shuruudda ku jira. Inta kale waxa weye waa laga heshiiyey. La dagaalanka saboolnimada iyo qorshaha qaranka la qorona hawshiisa waa socota, wadatashiga waddanka o dhan ka socda. Marka meel fiican, maanta maalin weyn bay ahayd, wax fiican baa la qabtay. 2 sano kahor markii la bilaabayay, dadku xataa ma arkayn arrintan macquul ka tahay Soomaaliya. Sanad ka hor dadku waxay islahayn Soomaalida heerka ma soo gaaraysa. Maanta waxaa la taagan yahay in la yidhaahdo loo hambaleeyo dowladda. Aad iyo aadan ku hambaleeyana. Waa wadamadii deyn cafiska soo maray waddanka ugu degdegsinyaha badan sida loo deynta looga cafinayo ama ka soo baxay shuruudihii oo dhan ka soo baxay. 18 shuruudood ayaa hadda ugu dambeey sanadkan. 18kii shuruudood kulli waa ka soo baxay bish saddexaad 31-ka alkar. 6 bilood soo socda waxyaalahan ka wada hadli lahayn ayaa socda. Tiina waxaa weeye waa bishaan ku heshiin haddii aladma akhirkeeda waa dhammaatay. Markaas hawshaas waxaa la gaaraya waqti go'aan qaadashadii.